Ee bbcsomali.com. Jimco wanaagsan, Ramadaanulkariim dhegaystayaal. Waa 16-ka bisha Abriil, saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Waxay Ila Tahay ee galabta waxaynu uga hadli doonaa sharciga muranka badan dhaliyey ee muddo kordhinta loogu sameeyey hay-adaha dowladda, laguna sheegay in 2 sano gudahood doorasho qof iyo cod ah lagu qaban doono. Xiisadii ka dhalatay tallaabadaasi golaha shacabka uu qaaday, haddii dowladdu ku adkaysato go'aankeeda, maxaa dhici kara? Waddamada beesha caalamku waxay ku goodiyeen inay tallaabo qaadi doonaan haddii aan warkooda la dhagaysan. Maxaa iska bedeli kara mowqifkooda ku aadan dalka Soomaaliya? Sideese looga bixi karaa cakirnaantan siyaasadeed ee haatan jirta? Aragtida dhegaystayaashu kama marnaa barnaamijka.
Haddii aan fikirkayga ka dhigto qodobka dooda Jimcaha galabta ee ku aadan xeerkii dhowaan ay meel mariyeen golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, kadibna uu saxiixay madaxweynaha dalka Soomaaliya ee ku aadanaa muddo kordhinta 2da sana, runtii wuxuu la muuqdaa mid lagu samata bixin karo xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Soomaaliya, maadaama ay madaxda Soomaaliyeed ay ku heshiin waayeen arrimaha hanaanka geedi socodka doorashooyinka.
Haddii aan aragtayda ka dhiibto dooda Jimcaha ee galabta, xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka runtii waa mid culayskeeda leh.
Martida barnaamijku waa mas-uuliyiin si wanaagsan ula socda xaaladihii ugu dambeeyey. Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil, anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaan idinla socodsiin doona haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Dhegeystayaal, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana diyaar la ah Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Mahadsanid, Xasan. Waxaa xukun lagu riday hogaamiyaha dadka u ololeeya dimuqraadiyadda Hong Kong, kaasoo loo haystay inuu ka qayb qaatay isu soo bax nabdoon oo aan rabshado wadan oo halkaasi ka dhacay 2 sano ka hor, kaasoo soo jiitay ku dhowaad 1.7 milyan oo qof. Jimmy Lai oo ah nin maalqabeen ah ayaa xirnaa muddo hal sano ah kadib markii uu taageeray dibadbaxyadii dimuqraadiyadoonka ahaa ee hareeyay Hong Kong. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in dadka maxkamadda la horkeenay ay badankood yihiin dad aad loo xushmeeyo oo u dooda dadka dimuqraadiyadoonka ah ee Hong Kong, ayna xarigooda wax ka bedelayn howlihii ay u hayeen bulshada. Dadka kasoo horjeeda xukunka militariga ee wadanka Myanmar ayaa sheegaya inay doonayaan inay dhisaan waxay ugu yeereen dowlad cusub oo midnimo qaran oo ay qayb ka ahaan doonaan kooxaha laga tirada badan yahay. Hadalkan ayaa yimid amaba ka yimid siyaasiyiin ka tirsan xisbiga haweeneyda xiran ee Aung San Suu Kyi. Waxay codsanayaan taageero caalami si ay u aqoonsadaan bawrurkooda. Dalka Myanmar waxaa ku nool in ka badan 100 qowmiyadood oo kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay muddo 10 sano ah ay colaad kala dhexaysay maamulka dhexe. Dhanka kale, ugu yaraan 36 qof ayaa lagu xiray dalka Myanmar, kuwaasoo hogaaminayay dibadbaxyo isxigxigay oo ka dhacay dalkaasi. Dadka la xirxiray waxaa ka mid ah dad caan ah oo dhaleeceeyey tallaabadii ay militariga afgembiga kula wareegeen dalkaasi bishii Febraayo. Aung Ko oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo ku sugan magaalada Yangon oo BBC da la hadlay ayaa faahfaahinaya bal sida ay wax u dhaceen.
He was taken away by hitting with civilian.
Waxaa galaaftay gaadhi qof shicib ah intii uu saarnaa mooto hogaaminaysay shaqo joojintii shalay, waxaana soo gaadhay dhaawac culus ka hor intii uusan dhulka ku dhicin. Markii uu mootada ka dhacay kadib, lama oga meel uu hadda ku sugan yahay, inkastoo uu joogo xafiiska taliska galbeed. Mana jiraan xubno qoyska ah oo aan ognahay oo la xidhiidhay.
No family members, to my knowledge, are able to contact.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in in ka badan 60,000 oo qof ay ka qaxeen magaalo ku taala waqooyi bari ee dalka Nigeria, oo maalmihii lasoo dhaafay dhowr jeer ay weerareen dad looga shakisan yahay inay yihiin mintidiin Islaamiyiin ah. Afhayeen u hadla hay-adda UNHCR ayaa sheegay in tiradaasi ay u dhiganto 80% ee tirada guud ee dadka degan magaaladaasi. Magaalada Damasak oo u dhow xadka dalka Niger ayaa Arbacadii lasoo weeraray markii saddexaad muddo hal isbuuc gudaheed. Saraakiisha maxalliga ayaa sheegay in la dilay sideed qof. Waxaa jira warar sheegaya in ragga hubaysan ee weerarka soo qaaday ay gubeen guryo oo ay ka mid yihiin saldhig booliis, xarun caafimaad iyo xaafado. Toddobaadkii hore waxaa sidoo kale dab la qabadsiiyey lana bililiqaystay dhowr bakhaar oo ay ku jireen cunada gargaarka. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushka ayaa jawaab ka bixiyey cunaqabateynta cusub ee Maraykanka uu kusoo rogay Ruushka.
Afhayeenka madaxweyne Putin, Dmitri Peskov, waxa uu marka hore Washington ku eedeeyey inay ku qabatintay cunuqabatayn, taas oo uu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin, balse wuxuu sheegay in rabitaanka madaxweyne Biden ee kala fogaanshaha isku dhacyo iyo rabshado ay la mid tahay aragtida madaxweyne Putin. Wuxuu sheegay in Putin uu u baahan yahay waqti si uu u tixgeliyo kulanka uu soo jeediyey madaxweyne Biden. Arrintan ayaa timid kadib markii uu Maraykanka ku dhawaaqay cunaqabatayn cusub oo ka dhan ah Ruushka, isagoo markaa ka jawaabaya waxa uu ku sheegay weerarada dhanka internetka iyo falal kale oo cadowtinimo ah, taas oo looga gol leeyahay in looga hortago ficilada xun ee Ruushka, waa sida uu sheegay Aqalka Cade. Ugu dambeyntiina, waxaa lagu soo waramayaa in ugu yaraan 100 dagaalyahaan muddo 2 maalmood ah lagu dilay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dowladda Yemen iyo mucaaradka Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa isku dayaya inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada istaraatiijiga ah ee ku taal waqooyiga Marib. Ilo ka tirsan dhanka dowladda ayaa sheegay in laga dilay 36 askari, halka mucaaradkana laga dilay 60. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in dagaalku uu khatar ku yahay boqolaal kun oo qof oo rayid ah oo gabaad ka dhigtay magaalada Marib kadib markii ay kasoo qaxeen qeybaha kale ee dalka. Wararka caalamka ee BBC dana wanaga intaa, dhegeystayaal.
Aad bay u mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Barnaamijka dooda waxay ila tahay galabta waxaa marti noogu ah Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi iyo Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo labaduba ka tirsan baarlamaanka, waa Golaha Shacabka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti noogu ah Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo isna ka tirsan ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Dhammaantiin marka hore soo dhowaada.
Waa mahadsanta.
Waad mahadsantihiin, waqtigiinana waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Sakariye. Xildhibaane, waxaa lala socday oo dadku ay ogaayeen iyadoo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku shirayaan magaalada Muqdisho, islamarkaana shirkaasi la doonayey in xal looga gaaro ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka. Laakiin hal mar ayaa laga war helay arrintii oo isbedeshay iyo muddo kordhin laga hadlayey oo ugu dambayn aad samayseen. Maxaa degdega keenay?
Wax degdegii ma jirin. Arrintaani waxay soo bilaabatay 17-kii Sebtembar sanadkii hore, markii sidii loo haystay jid highway oo muxuu ahaa jidweyne hagaaf ballaaran ah oo ah in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo codaha oo xisbiya ku yimaada, oo xisbiyadii la abaabulay oo muddo dhan durbaan la garaacayay, xafiisyo la furay, shahaadooyin la bixiyey, guddigii doorashooyinka qaranka madaxa banaanaa shaqo badan uu qabtay, ugu yaraan 90% shaqadii loo baahnaayo technicada ahayd, sida ay noo sheegeen oo qoraaladooda noogu sheegeen, baarlamaanka hortiisana ka sheegeen, wax yar dhiman yihiin. Yaa hal mar 180 degree, 180 muxuu ahaa darajo bay iswareejisay bahashii. Waxaan ka war helay taasaa marka kedis ahayd in doorasho dadban la aadayo iyo qabiilkii lagu noqonayo. Tan kediska ahayd taas bay ahayd. Waa sugnay September, October, November, December, January, February, March, April, 8 bilood baa la sugahayay oo waxay ahayd sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco. Marka haddii oo sideed nin shiraysay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo lixda gobol, shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, intaas baa hawsha waday. Annagu waa sugaynay. Annagu shacabka Soomaaliyeed baan wakiil ka nahay. Jamhuuriyadda Soomaaliya meel ay ku taalba waana laka soo doortay. Shaqadayadu waxa weeye inaanu sharciga dejino iyo inaanu dowladda la xisaabtano, dowladda dhexe. Haddii aanu qiimeynay sideed muxuu ahaa bilood in shaqo la qaban waayey, dalkiina madaxa iskula jiro, muxuu ahaa qarannimadii iyo dowladdii la abaabulayo 2000 laga soo bilaabay Cartana ay sii liicayso, go-aan baan gaaray aayaro gabana waxaanu ku dhufanay in lagu celiyo jidkii hore oo ahaa in oo jidka xalaasha ahaa doorasho qof iyo coda loo dareero. Guddiga iyo hay-adda shaqada kule, executive branchiga dowladda iyo xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, waxaanu ka sugaynaa 2 sano gudahood inay ku keenaan, 2 sano inaan ka badnayn inay ku keenaan.
Waayahay.
Muxuu ahaa ku soo dhamaystiraan hawshii doorashada tooska ah. Arrintaas waxay noqon kartaa intii rabtay noqon kartaa.
Waayahay, intay qaadan karto iyo waa ka hadli doonaa. Waad mahadsan tahay aan xildhibaan.
Marka waxa weeye muddo Sheekada 2 sanaa garaada la xirtayna waa sheeko un.
Waayahay.
Dad un.
Waayahay, aan siiyo marka, aan siiyo Xuseen, Xildhibaan Xuseen, aan siiyo Xildhibaan Xuseen. Sidaa uu Xildhibaan Sakariya uga jawaabay su-aashii aan weydiiyey, dabcan waad la socotay, ma u aragta adiga, ma kugu muuqatay?
Aad baad umahadsan tahay walaalahayna, waan soo dhaweynayaa. Horta marka hore si cad waxaan rabaa inaan u sheego, anigu waxaan aniga iyo laba xildhibaan oo kale ayaa mooshinka diidnay. So taas waxa weeyaan waxayna ku base garaysnayd runtii, anigoo og dareemaya dalkana u naxaya. Waxaan ogahay 11-kii markii 2011 Soomaaliya aan kusoo noqonnay, Sheekh Shariif iyo Cabdiweli baa toogay iyo Shariif Xasan, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu gacmahay isqabsadeen. Dalka waxaa laga soo gudbiyey, Al-Shabaab baa laga saaray, kumeelgaar baa laga saaray, dastuur kumeelgaar qabyaa baa la diyaariyey, doorashadii baa Soomaaliya lagu qabtay, heer baa lasoo gaarsiiyey, si nabadana waa lagu wareejiyey xukunka. Xukuumaddii Xasan Sheekh baa ka dambeysay, waad ogtay meeshay gaarsiisay, si nabadana waa lagu gudbiyey. Runtii aniga waxaa aad ii taabanaysa maanta inaan 2021 halkan la taagan yahay, 4 sano oo aan waxba la qabanin. Sida walaalkay sheegay Zakariya, runtii runta way ka fog tahay, leano guddiga doorashadu intuu noo yimi buu yidhi bil, sanad iyo 3 bilood baan u baahanahay. 4 sano waxma soo diyaarinin, wax la diyaariyeyna ma jirin. Runtii markaa waxaa wanaagsan shacabka Soomaaliyeed in runta loo sheego. Maanta waxaanu maraynaa, anigu waad ogtahay, afar shir baa Dhuusamareeb 4 waa lagu soo kala tegay, xukuumadda iyo dawladdaana kasoo dhaqaaqday, waa laga dabiyo, maamuladu waa yimaadeenoo Xamar bay yimaadeen, Afisyooni baa la fadhiistay. Haddana khudbad lasii diyaariyey iyo wax lasii diyaariyey baa ayaa lagu dhawaaqay in lagu kala tegay ayadoo shirkii socdo. Way caddahay marka cidda runtii aan dalkan doonayn doorasho inay ka dhacdo, aan sharci ku shaqaynayn. Hore usoo soco, systemka ma lagu marsiiyey maalintii dhaweed 2da sano, runtii xeeroosaadka baarlamaanka iyo dastuurka waa ka fog. Haddaynu eegno xagga xeer hoosaadka iyo qaabka loo keeni karo ajendaha baarlamaanka, waxa weeyaan guddiga joogtada baarlamaanka, marka qodobka 36aad farqada A iyo B wuxuu sheegayaa ajenda lama keeni karo baarlamaanka aanu guddiga joogtadii kasoo munaaqashoonin, guddiyadooda ku celinin, marka lagu heshiiyana 24 saacood ka hor baarlamaanka in loo qaybiyo weeye.
Waayahay, ma joogtay marka maalin dhaweyd markii la ansixinayay xeerkan, ma joogtay?
Anigu waxaaba ku yidhi aniga iyo laba xildhibaan oo kale ayaabaa diidnay.
Aye, sidaa ma u sheegtay marka? Ma la hadasho, ma ka hadashay meesha, ma sheegtay sidaa hadda?
Fursad ba laysma siinin, fursad ba laysma siinin. Ayadoo 80% hadalladu hadhsan yihiin baa la joojin, cod la geliyo.
Waayahay.
Waxaan wax premeditated bay ahayd, premeditated bay ahayd, diyaar looma ahayn in processka sharciga la maro. Wax bilo ka hor baa la ogaa inay baalkuna baarlamaanka kusoo socdo. Riwaayadii Afisyooni iyo Dhuusamareeb riwaayad caadi bay ahayd, tii berigii dowladda dhexe riwaayadaha gobolada lasoo marin jiro kale.
Waayahay.
Marka waxa weeyaan runtii waxyaabaha aanu u diidnana waxay ahayd runtii waxaan ogahay consequence ka iman kara iyo maaragtay dhibaatooyin ka iman kara oo international communitygu qabatayn dhaqaale iyo siyaasad iyo hub lagu samaynaya, shacabka Soomaalida dhibaata uga imanayso. Madaxdii dalkan Meesha uu joogana maanta waad og tahay inay xaafadahoodii ka guureen iyagoo nabadoodii u baqaya oo nin kastaaba reerahoodii dabada gashay maanta.
Waaya Xuseen.
Taasuna waa arrin yani inagu celinaysa 30 sano dib inoo celinaysa weeye. Marka khataraha ay inoo keentay maalintaa waxa dhacay runtii waa mid Soomaali taarikhda u gelaysa.
Waayahay, waad mahadsan tihiin. Intaana u gudbin Cabdulaahi Maxamed Shirwac, aan ku laabto Xildhibaan Sakariye. Xildhibaan Sakariye, sharciyan baarlamaanku waxau ka kooban yahay laba aqal. Marka in golaha shacabka oo keliya aad go'aan qaadataan oo xeer aad ansixisaan, awooddaas yaa idin siinaya?
Waayahay, horta intaan halkaa la gaarin waxaan rabaa inaan wax yar ku noqdo hadalka walaalkay. Marka ugu horeysa, anigu riwaayadna ma dhigo, beenlowna maahi. Sida wax u dhaceen baana muxuu ah rabaa inaanu si ilbaxnimo ah u hadallo, oo laba xildhibaan baa nahay, weliba saaxiiba ah, aan hadalka turxaanta laiska daayo. Waxaan kuu sheegayaa marka ugu horeysa, annagu qodobka 47aad baa noo fasaxaya oo muxuu ahaa dastuur kumeel gaarka ah. Shuruucda qaar aan wadaagnana waa jiraan aqalka sare, qaar aanan wadaaginna waa jiraan. Noocan midka ah ma wadaagno, waayo waa mid ku salaysan doorashooyin iyo arrin noocaas oo aan ahayn.
Yacni go'aankan oo kale oo masiiriga ah ma wadaagtiin miya?
47aad baa noo fasaxaya. Haddaa akrisid waxa weeye, anigu hadda maba rabin ile barlamaha ma taagnina, qodobo isagaa keenay walaalkay.
Qodob maba rabin inaan sheego, laakiin qodobka 47aad baa noo masaxaya, noo fasaxaya warkii oo kooban oo dastuurkaanu ku shaqaynay inaan aqalka sare.
Waayahay, marka maxaad usoo mari weydeen? Maxaad usoo mari weydeen guddiga joogtada?
Howlaan kala leenahay, kala xadaysan, moogtahay.
Waayahay xildhibaane, maxaad marka usoo mari weydeen haddii wixiinu sharci yihiin guddiga joogtada iyo habka loogu talagalay in howlahan loo maro? Maxaad u mari weydeen?
Fiiri, arrinta uu sheegaya arrin maamul wey, arrin sharciya maaha. Waxa weeye maamulka guddoonka baarlamaanka aan iskale, annagu aniga isagu midna shaqa kuma lihin. Ama aan ku jira, anigu guddi baan ku jiraa, isaguna guddiga ku jiraa, walaalkay ninka la yihahdo Xuseen. Laakiin waa arrin maamul, ma ahan arrin constitutional maaha.
Marka guddigaas umaadna baahnayn miya? Guddigaas ma
Horta hadalkaysii, waqtigiisii. Midda kale, mooshin baa la keenay, ajenda maayna, mooshin xildhibaanna keeneen bay ahayd. 10, 11 xildhibaan weeye. Muxuu ahaa xeeroosaadka hadday keenaan mooshin in la qaado oo la aqbalo. 57 xildhibaan baa keentay mooshin, ma garanaysaa? Waxaa guddoonku ku khasban yahay inuu soo dhigo oo la akriyo oo laga doodo, waana laga dooday, in aada u badan baa laga dooday. Waxay ahayd maalintii ugu dheerayd oo aanu afartii barkii ka soo baxnay, mise afartii xoogaa, salaadii duhur xataa cashar.
Waayahay.
Qadada waa nagaga tag. Walaalkay wuxuu yidhi lama doodin, si aada iyo aada loo dooday.
Waayahay.
Keenay xildhibaano.
Xildhibaan Sakariye.
Bay ahaayeen, ma ahayn qadaru gacli ama warkaysi ama iga see wey, adiga waaba iga dhex gelaysaa.
Waayahay, raalli ahaw, laakiin waxaan rabnaa, raalli ahaw, laakiin waxaan rabnaa dad kalea ku jira dabcan, xildhibaan kale iyo mudane kale ayaa kugula jira.
Su-aasha ay weydiisay waa inaan dhamaystiraa.
Laakiin waxaan rabnaa inaad uba cudur abaarto barnaamijka.
Hadlay, waana arrin maamul su-aasha ay weydiisay. Qodobka 47aad baa isaguna noo fasaxayaan ku yidhi inaanu si gaar anagu.
Haye Xuseen, Xuseen, haye, sidaa uu xildhibaanku sheegayo ma ku qanacsan tahay?
Maya.
Sida uga jawaaba, haye.
Baarlamaanka marka lagu yidhaahdo waa aqalka sare iyo golaha shacabka. Waad og tahay arrimihii doorashooyin ku saabsanaay oo dhan waa la wada saxeexay, labada golaa wada fadhiyey, Cabdi Xaashi iyo Mursal baa wada saxeexay.
Qodobka akri, qodobkaada
Waxay yirtaadeer, arrinta la keenay qaraar ba ayaa la gudbiyey. Qaraarka la gudbiyena madaxweyne wuxuu saxeexaa sharciga, qaraar ma saxeexo. Yani the whole thing is a mess. Marka waxa weeyaan arrinta guddiga joogtada waxa weeyaan waxay diyaariyaan agenda kasta oo baarlamaan. Haddii xataa mooshin la keeno, wuu u sheegaya guddiga, waa laga fadhiisanaya, waa la discuss garaynaya. Ta labaad, sida uu sheegay, ma ahayn mid intay maalintaa la yimi 10 xildhibaan saxeexeen taasaa lagu bedela ajendaha. Waxay ahayd mid diyaarsan, mooshin diyaarsan buu ahaa oo hore loogu dhiibo guddoonka. Guddoonku marka waxa weeye inuu 24 saacadood sida ku qoran xeroosaadka ka hor usii gudbiyo xubnaha baarlamaanka ay soo akriyaan. Laakiin wax kasta isla maalintaasa la sameeyey. Waa sidii dhacday maalintii ra-iisul wasaaraha dalka dhan 7 minid lagu khaarijiyey processka loo. Marka meeshan waxa weeyaan runtii anigu runtii waxaa aad noo taabanaysa in la caadaysto in maaragtay dastuurkii dalka iyo shuruucii dalka lagu tunto. Taasuna waxay nagu celinaysaa meel aad iyo aad dalka u foolxun.
Waayahay.
Maanta waad og tahay oo magaaladii waa la kala wada guuray, madaxdii awooda waxay u baqayaan naftoodii, nin kastaaba dareerihiisa uu dabada gashay in markaas inanu ku noqono.
Xuseen, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waxaa ka mas-uula in sharciyada la baalmaro.
Waxaan idinka codsanayaa in waktiga aynu soo kokoobno oo si kooban aynu u abaarno muhiimadda jawaabta su-aasha aan idin weydiiyo. Markaan aan aado bal Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Cabdulahi, waad isku dhegaysatay labada xildhibaan golaha shacabka ka wada tirsan yihiin dabcan. Maxaa kaaga baxay doodooda?
Waa mahadsan tahay saaxiibadayna, waan salaamayaa iyo dadkan dhegaysanayaba. Waxaan u malaynayaa waxa iiga baxay waxa waaye waxaan la qarin karin oo banaanka yaalla ayaa dooda ku saabsan tahaan u malaynayaa. Marka intaas la ilaaliyo way ila tahay. Baarlamankan muxuu ahay, wuxuu horay u go'aansaday, labadiisa aqal ay go'aansadeen in doorasho dadban la aado. Way ansixiyeen, wadajir bay u ansixiyeen. Taas ayaa lagu socday, taas ayaa laga sugayey natiijo. Hadda in gadaal loo noqdo iyo 2 sano iyo dheeraysna, waxaan u malaynayaa waqti lumis un mooyaane wax kale ma keenayso. Waa midda ugu horeyda ee 2 sano doorasho Soomaaliya oo dhan ka dhacda laguma diyaarin karo. Cid walbana way og tahay, madaxda Qaranka iyo madaxda baarlamanka intuba iyo xildhibaanada badankoodu way ogsoon yihiin. Taas ayaan leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado, wadanka xaalad oo keyr caadi ah ayaa ka jirta oo dhinaca humanitarianka ama dhinaca bini aadanimada, dhinaca security-ga, dhinaca siyaasaddu waaba iska cakiraaba ilaa 2018-kii. Rajooyinkii lagu xirayey ee shirarkii ee Dhuusamareeb iyo go'aankii muxuu ahay baarlamanku uu ansixiyey ee 17-kii Sebtember ayaa waxaa dhacay maalintii dhaweyd dheeraysigu ay waxaasoo dhan ayay soo xireen. Marka waxa weeyaan xaalad cusub ayuu waddanku galay dhinac walba markii la fiiriyo. Dabcan arrintaasna bulshada rayidka ahi wax sharciga ka baxsanna ma taageeraydo, wax waddanka qalalaase gelinaya na ma taageerayso. Anigu taas ayaan uga gaabsanaya.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Aan ku laabto Xildhibaan Sakariye. Xildhibaan Sakariye, waxaynu la soconnaa muddoxileedkii baarlamaanka dabcan wuu dhammaaday. Marka adinkoo sharciyan habka aad ku joogtaan ay su'aali ka taagneed horeyba, sideed u qaadateen go'aanka intaa la eg ee haddana saamayntaa leh?
Adeer, horta waxaa la yaab leh, annagu barlamaan baan weli nahay ilaa barlamaanna bedela dastuurka ku taalla u yimaadana barlamaan baan nahay. Waxaa la yaab leh waxa keenay doorasho dadban oo 8 bilood keliya jirtay, dastuurkii loogu tuntay oo dastuurka intaa soo socday oo ilaa 2004-tii doorasho dalka laga qabta lalahaa, ayadii lagama gilgiran oo lagama xanaaqin oo beesha caalam iyo haddaa la ku yahay ururada bulshada iyo Soomaalidii lagama hadlin. Markii lagu tuntay sharcigii oo la yidhi doorasho dadban baa la aadaya oo aan sharci ahayn, si aan sharciga ahayn markii hadda la iska daayo oo la laalayna, yani qacadat dunya waqaamat, adduunku waa istaagay, waa kacay, waa la galgashay, cirkaa la isku dhejiyey, beesha caalamka hoogay oo baayay. Wararta annagu beela caalam waxa weeye dalkan iyadaa dawladdiisii burburisay 1991-dii, ilaa 30 sano iyadaana soo gaarsiisay. Wax shaqa aan ku leenahay arrimaha gudaha markaan ka hadlayno, annagaa hawshaan hawsha iyada iskale. Itikaaliya waxa la yidhahdo, Ilaahay subxaanu qaadir ahaayoo na abuuray baa kalsoonidiisii inta naga dhuntay iyo kalsoonidii aanu nafteena ku qabnay yaanu maanta waxaanu ku dikriyaynaa beel caalam wax la yidhaahdo. Warayaalo, allihina leeyahay xishooda.
Laakiin xildhibaane, ma diidan tahay in muddaxileedku
Qodob dastuuri ikaadi, qodob dastuurka ku jira oo dastuurka kumeel gaarka ah oo dalku ku dhaqmo ku jira baa lagu tuntay 17-kii Sebtembar, oo waxaa la keenay wax ad hoc aan meel ku yaalla la aqoon oo jahwareerina, lagama hadlin, lagama xanaaqin. Waxaa laga xanaaqayaa marka kii ad hoc ahaa markuu socon waayey, weliba inta waqti la siiyey in lagu soo noqdo dastuurkii saxa ahaa. Yani fiiri, see dadkaasi dawlad, see dawlad loo noqonaya haddii wixii samaana la diidayo, wixii xumaana la raacayo? Ii sheeg sida dawlad noqon, Soomaaliya say dawlad noqonaysa, ii sheeg. Ahlan wasahlan.
Waayahay, laakiin ma diidan tahay in muddaxileedkiini uu dhammaaday?
Reer, waxaan ku yidhi waa dastuuri, waxaana annaga ilaa barlamaankana na bedelo, annaga barlamaana dastuurkay ku qoran tahay. Weligaa maaragtay dad intaa la yidhi muddadiini baa dhamaatay, iska taga? Hadda Sheekh Carab Ciise dawladdu ka hadlaya, Sheekh Shariif hal sanoo kaamilay joogtay, shaqayna qabanaysa. Waxa weeye
Xuseen, waayahay, waad mahadsan tahay xildhibaane. Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Dhegeysa hadda, su-aasha dhamaystire. Allahu nabi caleyk. Waxa weeye ilaa dawlad kale timaado, barlamaan kala yimaado, annagaa barlamaankii Soomaaliya haddaan kuu sheegaya, waana adduunka o dhan, wax annaga aan wadana maaha.
Waayahay.
Waa ka tagnay, xubnihii waa banaan yihiin, ciddii rabtay gala, fawdo weeye. Dalka rabtaa in civil war lagu celiyo, dagaal sokeeye.
Waayahay, Xildhibaan Xuseen, adigu ma aaminsan tahay in baarlamaanka hadda jooga ee golaha shacabka uu wakhtigoodii dhammaaday?
Okay, waxaa wax laga xumaado ah in fashil aynu isku abaalmarino. Dalkan waxaanu u dhaaran ummaddan inaanu gaadhsiino 8-dii sano naga horreysay meeshii la heer baa lasoo gaadhsiiyey. Annaga shaqadeedu waxay ahayd dhamaystir dastuur, dib u xoreyn dalka, dib u heshiisiin Soomaaliya iyo Somaliland, doorasho one man one vote, xisbiyo. Wax la qabtay ma jirto. Taa markaa in abaalmarin lagu siiyo dowladda 2 sano inay sii joogto waa arrin la yaab leh. Sida walaalkay sheegay, bulshada rayidka ah 2 sano dalkan wax lagu gaadhsiin karaa ma jirto. Ogow, dastuurkan wuxuu sheegayaa arrimahan masiiriga sidan oo kale ah labada aqal waa inay isla qaataan. Dowladaha inaku federal system baanu qaadanay, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado. Xukuumadda ximre keligeed waxba ma gaari karto iyadoon heshiis la gelin, lana tashanin maamuladii kamidka ahaa federaalka.
Arrintan maalinta dhow la qaatana waa arrin masiiriya weeye oo dalkao dhan maaragtay saameynaysa. Marka yani khayr mas-uulnimadu waxay ku jirtaa in Dhuusamareebna laga soo cararo, Afisyoonina iyadoo la shirayo oo laisku soo noqonayo la yidhaha waa dhammaaday shirkii. Taasi waxay kutusaysaa marka inaan markii horeba loo jeedin dalkan in doorasho la geliyo ee la doonayo in lasii joogo. Kasii daran, sida walaalkay sheegay, wakti adag baa lagu jiraa, COVID-19, abaaro, dhibaato. In maanta dalka international communitygiina caawinaysa weligeed ay cunaqabatayn dhaqaale inagu soo rido, yay dhib u keenaysaa? Waa shacabka Soomaaliyeed waynu korkooda ku dagaalamayno. In la garan waayo taa maanta in ciidankii ee kala shakiyo oo kala baqo oo kala jabo, dhibaatadeeda yaa keenay? Innagaa keenay.
Waa tahay.
In maanta magaaladii degmo degmo loo kala dego oo nin kastaaba yani uu yidhahdo waxa weeyaan anigu meel kale mooye reerkaygii baan ku dhex badbaadi karaa, waa dhibaato wey. Marka xageena u noqonay? Ma 30 sanaan dib u noqonay? Ma 40 sanaan dib u noqonay? Waa dhibaato. Meesha dalka laga keenay waa ogtihiin. Kumanaan dhalinyaraa baa u dhimatay dalkan inay dib usoo celiso, xorayso. Dad baa usoo in dadkiisa waxaa sameeyey maanta la baacsado waa mushkilad weeye. Waxaan odhanaya ma inay caqligu shaqeeyo weeye, waa in dib la isugu soo noqdo. Wax aan Soomaali oo dhani isla ogolaanin wax ma soconayso. Teeda kale ogaada, Dhuusa Mareeb marka maxay marka la fadhiyay Afisyooni, Soomaaliya waxay ka kooban tahay regionadeeda o dhan. Weli Soomaaliya Somaliland ma kala go'in sharciyan. In la yidhaahdo waqooyi cid matalaysaana ma jirto iyadoo ninkii ugu sarreeyay joogo, one third of Soomaaliyana inay miiska soo fadhiisan masiirkeedana ka hadlin, waa waxyaabaha yani kutusaysa in laga shaqeynayo markaa in federaalka in lasii burburiyo, Somaliland iyo Somalia in lasii kala fogeeyo oo la kala gooyo.
Waayahay, Xildhibaan Sakariya, dowladdu markii hore dabcan waxay aaminsaneed ama wax ku waday in heshiis kasta oo la gaarayo ama xal kasta oo la gaarayo lagu saleeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii 16-kii Febraayo ee Baydhabo. Marka dabcan mucaaradkuna waxaynu ogeyn inay wateen shuruudo oo in wax laga bedelo guddigii doorashooyinka iyo waxyaabo kale. Marka maadaama markii hore dowladdu ay rabtay in heshiisyadaasi wax lagu saleeyo, maxaa bedelay? Maxaa isbeddelkan weyn keenay?
Daawir, waa kuu sheegay. Horta aniga xildhibaanku inaan ka hadalaba ma aha waxyaalaha executive branch uu leeyahay, shaqada iyadana ma aha. Annaga haddii meeshay isku qabsadaan iyo hadday shir ku kala tagaan iyo hadday, annaga shaqada iyada waxa weeye inaanu dalka kan qarannimadiisa preserve garayno, xafidno, inaanu la xisaabtano hay-adda muxuu ahaa fulinta ee dalka oo muxuu ahaa madaxweynuhu ka bilowdo ilaa gobol lagu tago. Annagu inaanu dembi muxuu ahaa waxyaalaha shaqada ah oo shaqada ay leeyihiin horta inaan ka hadalaba maaha. Yani hadda xildhibaanku hawlo badan oo aanan anigu Shaqadayada ahayn dalaq yiri.
Korjoogteyn.
War horta adigoo iga aamusiyo, nimankaas waa ka aamusayse.
Shaqadeenu waa korjoogteyn, annaga mas-uulka ah tallaabo kastoo
Adeer, dhegeysa hadda, fiiri, waxa weeye meeshaan waxaa Sharci dalka uu leeyahay oo ah dastuurkii qaranka oo ahayd doorasho toosan in la galo.
Korjoogteyntaadi baad ka dhibaysaa marka. Korjoogteyntaada ha wareejin.
Guddi qaran baa jiro madax banaan. Waxay noo sheegtay gabadha ka ah muxuu ahaa chairmanku ama gudoomiyaha ka ah baarlamaanka hortimid bishii Maarso hadda dhamaatay in doorasho la gelayo. Waxaa la carqaladeeyey doorashadii toosnayd oo la rabay. Anigu xisbi baan madax ka ahay, Garsoor la yidhaahdo, oo xisbiga ugu horreeyo shahaado qaata ah. Meel aanan ka furin waa kanle hadda xildhibaanku muxuu ahaa suurtagal maaha in doorasho toosan la gale. Caloolaan kasoo bilownay. Meel dalka ka mid ah oo aanan xisbigaa ka furin ma jirto. Xataa Laascaanaan ka furay, iska daa meel kale oo Somaliland hadda muxuu ahaa raacsan. Marka waa dhici kartaa doorasho, magaalooyinka waaweyn baa ka dhici kartaa, degmooyinkay ka dhici kartaa, dastuurkay ku taallaa. Qodobkii dastuuriga ah oo sharciga dal ku dhaqmaaya inta laga leexdo qardajeex la aaday oo qardajeexii lagu heshiin waayey oo dawladdii dhexe iyo gobolladii ku heshiin waayeen, haddaanu ka soo celinay oo cayminay dalkii, ma dembi baa naloo haystaa? Waa mucjise. Meeshii waxay ahayd
Xildhibaan Xuseen, aan sugno, ha dhamaysto.
Waxaan imisaysiyaan iyo scenario iyo qiyaamahan uu walaalkay ka hadlahayo anuu maana arag, mana garanayo meesha uu ka keenay.
Waayahay.
Dawladaha kala go-ahaya iyo meel caalam baa dhul lala dhacaysa iyo muxuu ahaa balaayo cirkaa nagu soo duway. Anigu waxaa garanaya uu sheegayo. Waxaan garanayaa inaan badbaadino dalka ka badbaadinay burbur ku dhaca oo dowladaha federaalka ka ah, dowlad goboleedyada federaalka, dowladda Soomaaliya ka ah iyo dowladda xataa ay kala go'i lahayd oo la diriri lahaa.
Waayahay, aan weydiiyo marka Xildhibaan Xuseen, aan weydiiyo.
Ikaadi horta, ikaadi. Annagu waxaanu nidhi xilka waxaan saaray xukuumadda iyo guddi madaxa bannaan oo doorashooyinka oo ah inay keenaan doorasho wakti lagu qabto. Ugu badnaan waxaan qabaa Berri haddii ay howlgalaaniin Xalimo Yaray iyo haddii la koraya guddigeedu inay keeni doonaan wakti ku habboon oo doorasho dalka lagu galo oo ahayd tii sharciga ahayd oo dadka Soomaaliyeed ma dadka waxaa laga cararayaa dadka Soomaaliyeed xuquuqdiisa in loo celiyo oo qofka Soomaaliga ahi uu awoodiisa helo oo uu doorto qofkuu rabo. Waxaa la rabaa oo loo bartay 20kii sano.
Waayahay, xildhibaan Sakariya, waad mahadsan tahay, waad ku dheeraatay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waad xildhibaan Sakariya, waan kuusoo laaban doonaa, fadlan, waa kuusoo laaban doonaa adoo raalli ah, waan kugu soo laaban doonaa Xuseen. Xildhibaan Sakariya.
Hawada laga qaataa loo bartay, sheekadaasi waa dhamaatay adeer.
Waad mahadsan tahay. Markan aan markaasi aado dabcan Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Cabdulaahiyow, waxaa la leeyahay dabcan labadii xildhibaan ee baarlamaanka ka tirsanaa, baarlamaanka golaha shacabka, aragtidooda waad aragtay, laakiin markii la isfahmi waayey oo dowladdii iyo maamul goboleedyadii la isku fahmi waayey in xal laga gaaro arrimaha doorashada, ma kula tahay in ay daaw noqotay in la qaado tallaabadan ah in baarlamaanku ay 2 sano oo muddo kordhina u sameeyaan hay-adaha dowladda?
Mayay ila tahay aniga, yani dheeraysashadan hadda waa qalalaase hor leh oo siyaasadeed, haddii aysan ahayn afgembi oo muxuu ahay koox kooxaha kamidihii ay muxuu ahay qaadanayso. Waxaan rabi lahaa inaad saaxiibkay Zakariye mar weydiido, bishii November labada aqal oo wada jiraahi waxay go'aamiyeen in doorasho dadban la aado oo muxuu ahaa, marka kaas xaggee looga tegey? Waa su-aashaas inaad ii weydiido waan jeclaan lahaa.
Waayahay, isaga ha kaaga jawaabo, isagu ha kaaga jawaabo.
Anaa kaaga jawaabaya. Go-aankaasi dastuuri maaha in pressure siyaasadeed oo nooga yimid hay-adda fulinta ayuu ahaa. Waad la socotaa baarlamaanka in madaxweynuhu yimid, in ra-iisul wasaaruhu yimid, inala ka codsaday pressure siyaasadeed. Waxaanu ka leexanay, Cabdullaahi, waa og tahay adiguna waa taqaanaa sharciga, waxaanu ka leexanay sharcigii lagu soo socday ilaa saddexdii dowladood tan ka horreysay oo ahayd doorasho rasmi in la qabto.
Haye xildhibaan, waad uga jawaabtay marka.
Markaasaanu
Waa xildhibaan Sakariya, marka waad uga jawaabtay, waad mahadsan tahay, hadalkiisaa sii wato. Haye Shirwac.
Waa marka waxaan dhihi lahaa, yani shalayna pressure bay ku sameeyeen, sida uu sheegaya xildhibaanku, arrin aan sharciga waafaqsanayn, haddana arrin aan sharciga waafaqsanayn ay pressure ku sameeyeen. Marka laba pressure, laba sharci darro oo laba pressure ku yimid ayaa arrintan keenay, sidaas ayaanu fahmayaa. Xildhibaankuna waa mahadsan yahay. Marka yani arrintani ma aha arrin hadda dood maaragtay idaacad ka baxaysa lagu xallin karayo, waa arrin masiirka Soomaaliyeed maaragtay aada u saameynaysa. Sida Xuseen uu sheegana, waxa weeyaan durbaba waxay muujinaysaa qalalaase amni ayay magaalada ka sameeyay. Habeen dhaweyd xaafado dhowra lagama seexanin, xalayna sidoo kaleeto, caawana waxaa laga yaabaa kuwo kale inaan laga seexan. Midnimadii waddanku waxa ay noqonayso cid sheegi kartaa ma jirto. Marka in baarlamanku ay iska fadhiistaan oo iyagoo maaragtay xilligoodii dhammaaday ay howl saa u masiiri ah oo qalalahasaha siyaasadeed muxuu ah mataqaanaa waddanka gudaha iyo dibaddaba ka dhalisay ay sameeyaan, sharciga dhigayana muxuu ah mataqaanaa uu aad dood ugu jiro. Anoo aad u ixtiraamaya Zakariya, maaragtay nin ah siyaasadda muddo dheer kusoo jiray oo muxuu ah mataqaanaa usoo halgamay inuu yahay aan ogahay, laakiin arrintani arrin ma aha dabool la saari karo.
Waayahay.
Waa arrin loo bareeray oo pressure siyaasadeeda oo waddankana halis lagu geliyey. Marka aan ka talino sidii halistaas looga soo noqon lahaa oo Soomaaliya loo badbaadin lahaa.
Waa tahay, dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, barnaamijkii dooda ee waxay la tahay aynu dabcan ku guda jirnaa. Markan aynu eegno bal qaar ka mida dhegeystayaasha iyo aragtidooda ku aadan qodobka aynu kaga hadlayno barnaamijka.
BBC, magacaygu waa Shaafic Cali Warsame, kasoo fikir dhiibanaya magaalada Cadaado. Haddaan aragtidayda ka dhibta dooda Jimcaha ee ku saabsan sharciga muranka badan dhaliyey ay soo saareen golaha shacabka ee u ansixiyey madaxweynaha dalka, runtii waa arrin aad iyo aad walaaciisa leh ee u baneynaya 2da sano oo ay sii shaqeynayeen hay'adaha dowladdu. Runtii waa arrin aad iyo aad walaaceedne aad iyo aad.
Magacayga waliba laara Cabdinaasir Ibraahim, orog wadanka Bakistan. Runtii maybuwa intii madaxweyne lamasin lum kordhi maybuwa ka faraxsana, laakiin madaxweynaha may inka baaqo faday inti mucaaradka maybuwa dhammaantiyo qanci, sababtoo ah maybuwa hoba an qancin mucaaradka Wadanka maybuwa qalalaasaga saasaan ku socdo doono, maybuwa madaxweynaha saasaan ka baaga fadi ho maybuusan qanci kornana inta maybuwa lamadaas sina lanka dari maybuwa iska diid taasaan ka baaga fadi. Asxaabta BBC eedan mahadsantiin, gaar ahaan lanka tabiyahay barnaamijka.
Asalaamu calaykum, Rabadaan kariim. Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aan aragtayda ka dhiibto dooda Jimcaha ee galabta, xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka runtii waa mid culayskeeda leh. Waxaanse u arkaa tallaabada golaha shacabku ay muddada ugu kordhiyeen hay-adaha dowladda arrin wanaagsan oo xal loogu raadin karo hubanti la-aanta siyaasadeed ee haatan taagan, waayo waxaan ognahay in lagu guuldaraystay kulamadii lagu go'aamin lahaa doorasho laysla ogolyahay ee wadanka ka dhacda. Waxaana loo baahan yahay dhinacyada isku haya siyaasadda in wax kasta oo ay isku hayaan lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, shacabkana loo turo, aanan la niyad jabin. Waa mahadsantihiin BBC.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xuuki oo jooga magaalada Boosaaso. Waan salaamaya bahda BBC da iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto arrintan doorasho qof iyo coda in la aado, waan soo dhaweynaya anigu aad iyo aad, 100% waan soo dhaweynayaa, waayo shacabku xaq bay u leeyihiin in ay doortaan qofka ay ku aaminayaan hogaanka dalkooda. Ma aha in mar walba baarlamaan keliya ay wax doortaan. Dalkuna wuxuu horumar ku gaari karaa oo looga bixi karaa siyaasadda ku salaysan qabyaaladda. Waa in shacabku ay wax doortaan oo qofka ay dalka ay ku aaminayaan hogaanka dalkooda ayagu ay doortaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikaafi Gaambiye, jooga deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Haddii aan ka hadlo fikirkayga ku aadan 2da sano ee Baarlamaanka Soomaaliya uu kordhiyey hay-adaha federaaliga ee Soomaaliya, waxaan u arkaa inayna ahayn xaalad hadda munaasib ku ah wakhtigan hadda la joogo, sababtoo ah Soomaaliya waa dal ka soo baxay colaado sokeeye. Waxay u baahan tahay Soomaaliya in laga qabto doorasho laysla wada ogol yahay, ama qof iyo cod ha ahaato ama ha ahaato mid dadban. Waxay u baahan tahay doorasho laysla wada ogol yahay in ay ka dhacdo wadanka si wadanku ugu sii nagaado xaalad hubanti ah. Haddii ay taasi dhici weydo oo baaqyada kasoo yeedhaya bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana hogaanka sare uu dhagaha ka furaysto, waxay Soomaaliya cagta saari doontaa wadadii Syria, waxaana ku hardami doonaa sanadaha soo socda, sida aniga ila tahay, quwadaha waaweyn ee dunida. Dadka Soomaaliyeedna waxay gelayaan xaalad hubanti la-aan. Waad mahadsantiin BBC.
Adinkuna waad mahadsantihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda ka dhiibanaya qodobka aynu barnaamijka kaga hadlayno. Waayahay, aan dib ugu laabto martida barnaamijka. Markaan waxaan ku bilaabayaa Xuseen, Xildhibaan Xuseen. Xildhibaan Xuseen, hadda waxaa la sheegay in 2 sano gudahood la doonayo in doorasho lagu qabto qof iyo cod ah. Ma kula tahay wixii 4 sano lagu qaban waayey in 2 sano lagu qaban karo?
Maya, marnaba ilama aha. Imika waynu maqlaynay shacabkeena adduunka daafaa kala joogaa waxay ku hadlayeen. Maan dhegaysano, 90% way kasoo horjeedeen tallaabadan, because waxay og yihiin godka lagu sii socdo. Golaha anagu waxaanu sheegnaa golaha shacabka inaanu shacabka matalno, shacabka aan dhegaysano. Mid baan rabaa inaan xasuusiyo saaxiibkay, guddiga doorashooyinka ololey way ku noqonayaan, doorashada ay maamulayaan. July sanadkan ayaaba ka dhacaya mandatekoodii, waxaana ku qoran inaan dib loogu cusboonaysiin karin. Arrintaa lagama hadlin. Waxaynu imika khatar ugu jirnaa, iska dhaaf Soomaaliya iyo Somaliland, maamuladii Soomaaliya federaal ka mid ahaa maamuladeenii inay ka qalbi jabeen runtii midnimadii iyo wadajirkii, oo ay ka fikirayaan xataa inay ka baxaan systemka federaalka oo ka goosa dowladii dhexe. Marka inay halkaa gaadho yaa iska leh eedeeda. Waxaan odhan lahaa haddii naloo iman lahaa 3 sano ka hor, 2 sano ka hor, madaxweyne ama ra-iisul wasaare oo odhan lahaa waanu fashilmanay, waanu fashilanay ee system kale aan la nimaano, aynu tashano, waxbay ahaan lahayd. Marna lama odhanin. Marka waxaanu ku soconnaa runtii meel hore loo soo maray. Waynu ognahay meesha dariiqanu ku dambayn doono. Aynu ka leexano, ha lagu soo wada noqdo miiska wada hadalka. Dadka stakeholderska ama saamileyda oo dhan waa inay kasoo qayb gashaan. Cid kasta oo maaragtay dalkan Soomaaliya ka qayb ka ah waa inay miiskaas soo fadhiisataa.
Waayahay.
Waa in Soomaali laga heshiiyaa dhinaca loo socdo.
Heshiiska iyo dabcan sida loo gaari karo waynu tegi doonaa. Xuseen, waad mahadsan tahay. Xildhibaan Sakariye, wixii dowladda Soomaaliya ay ku qaban weyday muddo 4 sano ah oo dabcan ay haysatay, hadda kadib 2 sano ma lagu qaban karaa doorasho qof iyo cod ah?
Horta adigu weriyaa tahay, su-aalaha ha u qaabayn dadka. Fiiri, yaa ku yidhi 4 sano waa lagu qaban waayey? Bal yani ma og tahay, waxaa la rabaa inaad su-aalaha dhexdhexaad ka ahaato, adeer. Waxaan ku yidhi
Laakiin waynu ognahay, soo maahan, dowladdu 4 sanay jirtay.
Qaranku inuu inta bar war ukaadi, guddiga doorashooyinka qaranku inuu inta baarlamaanka hor yimid yiri bisha la yidhaahdo March oo aan hadda soo dhaafnay doorasho ayaa qabanaynaa haddii nidaamka faraha oo registrationka codbixiyayaasha uu yahay. Hadduu yahay biometric oo indhaha, muraayadaha indhaha u yahayna, waxaanu ku qaban karnaa bisha Agosto soo socota. Horta bal arrinta tan hadda ay muxuu aha walaalahay u sacabinahayaan baa duulaya. Maanta waxaa lagu jiri lahaa doorashaa dhammaan lahayd oo barlamaan cusub iyo madaxweyne cusub iyo haddii ala kuleeyahay dowlad cusub baa dhismi lahayd. Waxa waa laga leexday jidkaa, warka waa laga leexiyey. Bal fiir hadda, ogta waxaa la rabaa in si caqliga loo fikero, si emotion ah oo waxaan jeclahay lama rabo.
Haye, hadda ma lagu qaban karaa marka doorasho 2 sano?
Doorasha inkaas doorashaa dhici lahayd, waa la diiday. Marka mayaa la yidhi madaxweynihii dalka intu soo istaagay buu yidhi aniga waa layga adkaado, nimankaasi aan u daayey, muxuu ahaa, si aan u sugo bal wadajirka iyo wixii lamid ah. Hadda marka waxaa la diidan yahay dadka xaqoodii inuu usoo noqdo, dastuurkii lagu soo noqdo ba haddana laga qaylinaya. Waxa la balaa dhacaysa, cirkaa soo dumaya. Adeer, awal baa cirku nagu dunsanaa, cir dambe nagu soo dumayaa ma jiro. Wax kaloo noo haray oo hadda meel aan soo taabanayna ma jirto. Aanu ku shaqayno in jidkii toosnaa aan qabsano. 30 sano waxaanu dawladu noqon weynay jid khaldan baan raacaynay. Anaa reer hebela ha layga dhiga madax, kursiga cirka aan kusoo dubto, dadka yaan awoodda loo soo celin. Muxuu ahaa, reer hebel baanahay, reer hebel keliyaa noqon kara madaxweyne.
Xildhibaane, fadlan aan adoo mahadsan, adoo mahadsan, adoo mahadsan.
Shaqayn mayaan, fiiri, waxaas waa shaqayn waay. War mahadayda iska daayo, warka iidaa, iyagaba waa u daynaysa raggaane. Waxa weeye adeerow, arrintan go'aanka mar baa la gaaraa, wixii aan la aqoon waa laga baqaa. Doorasho waayaan ma anaan gelin qof iyo codo, waa run, 50 sanaa noogu dambeysay, anugu xataa ma arag. Laakiin waxaanu ku soconnaa jid khaldan, waana soo xirmay. T Junction baa la yidhaha jidkaasi waa xirmay. Jid ah doorasho qof iyo codaan ku soconnaa. Cidda diidan marka in qofka Soomaaliga uu xaq u leeyahay inuu doorto qofku rabo, hadda anuu garan mahayo waxay rabaanin ma waraartii cirka lagu duwanayay miya?
Laakiin weli kamaada jawaabin. 2 sano wax ma lagu qaban karaa hadda? 2 sano wax ma lagu qaban karaa, xildhibaane? Adoo
Dowladnimadii loo celiyay baa keena, adeer.
Xildhibaan Sakariye, 2 sano wax ma lagu qaban karaa? Kamaada jawaabin weli.
Waa ka jawaabay. Waxaan ku idhi bishii Agostadii lasoo dhaafay diyaar ahayd oo aan ku idhi guddiga doorashooyinka yimid oo yidhi bisha Maarso hadda dhammaataan qabanayna doorasho. Saway adigniyo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waa tahay, waad mahadsan tahay. Shirwac, haddii adiga aan ku siiyo markaan, dabcan hadda waa la kala tegey, madaxdii maamul goboleedyadu waxay ku laabteen deegaanadoodii, kuwana Muqdisho ay weli joogaan. Dowladdiina waa tana go'aankanay qaadatay. Suurtagal ma tahay in mar kale markaasi laga wada hadlo oo arrimahan inta laisku yimaado laga wada hadlo?
Waa mahadsan tahay. Inta aanan su-aashaadaasi ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan in yar gadaal ugu noqdo. Doorasho dadban iyo doorasho muxuu ahay qof iyo cod ah, labadaba waddankeena oo kaleeto waxaa laga qaban karaa marka daneeyayaasha ama dadka waaweyn ee siyaasadda isku hayaa ay heshiiska ka yihiin in ama doorasho dadban la qabto ama doorasho muxuu ahay toosa la qabto. Doorashadan iyo jahawareerkan siyaasadeed waxaa noo keenayay waxa weeyaan 4tii sano oo hore lagama shaqaynin. Waxaad la socotaa guddiga doorashooyinka in magaalooyin dhowra laga diiday oo xafiisyadoodii weli aysan ka furan, ama hadday ka fureen maalmihii ay sheegeen inay doorashada qaban karaan kabacdi aysan qaban karin, kabacdi laga furay. Arrinta kale oo jirtay waxay ahayd 2008dii markii Kismaayo ay isugu tageen maamul goboleedyadu ay golaha samaysteen, wixii ka dambeeyey siyaasadda waddanku way cakirayd, waxayna lahayd yacni jiho toosa oo la raaco. Dowladda dhexe maa la raaca mase maamul goboleedyada la raaca, xaggee la jooga? Arrintaanina doorasho kaliya ma aha. Waa in horta dadku ay ogaadaan waxa laga hadlayaa ay doorasho ma aha, ee waxaa laga hadlayaa dowladnimada Soomaaliyeed. Federaalkii baa ku jira, dastuurkii baa ku jira, midnimadii qarankaa ku jirta. Federaal haddii la qaadanayo xataa nooca la qaadanayaa ku jira.
Khayraadka qaybsigeeda ku jira. Yacni waxa weeyaan wixii aasaasiga ahaa ee waddan uu ama doorasho ku geli lahaa ama muxuu ahaa mataqaanaa uu ka joogi lahaa ayaa laysku wada haystaaba horta sidoodaba. Waxaas oon laga heshiinna doorashada keligeed in laga heshiiyahay ma fududa.
Waayahay Shirwac, waa mahadsan tahay. Heshiiska waa aadi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii hadda dowladdu ku adkaysato in ay go'aankan sii wado oo baarlamaanku muddadan uu sameeyey ay ku adkaysato, maxaa dhici kara?
Wallahi waxa dhici doonaa Ilaahay baa garanaya, laakiin wax wanaagsani ma muuqdaan. Dowladduna hadda inay waxa wanaagsan ka shaqaynaydo astaamaheedii ma muuqdaan. Waad arkaydaa, magaaladii caasimadda ahayd ayaa lagu kala guuray kalsooni darro darteed. Maamul goboleedyada hadda Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa kalena waxay yeeli doonaan lama garanayo. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuusan nooga sii darin, laakiin madaxdeenu ma ku talagelin waddankani inuu qalalaase ka badbaado. Qalalaase baa qalalaase lagu kordhinayaa. Waxa kaliya oo suurtagal ah waxa waaye in cid waliba candhuufteeda dib u laqdo, miiskii wadahadalka lagu soo wada noqdo.
Waa tahay.
Haddii taas ay dhici weydana, waxay noqonaysaa maalin dambe oo arrintuna ay sii qaraaraatay in dib u heshiisiin aan dib ugu noqono iyo sagaashameeyadii. Ilaahayna ha naga badbaadiya taas.
Waayahay, Xildhibaan Xuseen, xildhibaanadiina ka soo horjeeda tallaabadan qaar ka mida baarlamaanka golaha shacabka ay qaadeen, maxaa kale oo bedel ah oo aad hayseen? Ilaa doorashadiina waa la isku fahmi waayey, ismariwaa ayaa muddo taagnaa, shirar badan ayaa dhacay, waa xal waa lagu keeni waayey. Marka in tallaabadan la qaado soo uma muuqan mid markaasi u furan baarlamaanka haddiiba xal la gaari waaye?
Maya, marnaba maaha, leanna waa waxaan qabaa kheyr mas-uulnimo weyn, leanna sida la sheegay walaalkay Shirwac waa runtii aad si fiican maarata u articulate gareeyey. Waxa weeye doorasho marka la leeyahay waa la qabanaya, yani waa un ii dheh, laakiinse waxa weye in la qabto waxaa ka horeeya daldhis baa ka horeeya, in dastuurka ay ku dhamaystiran yahay.
Marka ma in la iska joogaad rabteen?
Inaad tirakoob aad samaysay, inaad xisbiyadii, yani wax kasta diyaarisay weeye. Dalkana waxba kama diyaarsanayn 4 sannadood. Marka imika eeg, Muqdishoanu joognaa, laamiga Maka Mukarama dhinac kale loogama degi karo. Marka meeshana doorashadan aad sheegaysa ay dadka ku tirakobnaameeye, carbiska ayay madaxda ku tegayaan helicoptero, Balcad baa helicopter lagu tegaya. Yani magaaladii waxaan ku cashuur baa laga qaaday shacabkii Soomaaliyeed, nimanka argixisada ka qaadayaan iyo businessyadii iyo dadkii o dhan. Waa double taxation baa shacabkeeni haystaa. Marka systemkii dawliga ahaa iyo institution building ba laguma mashquulin. Maxkamadii dastuuriga ahayd lama dhisin ee ummadda kala saari lahayd haddii xataa doorashada dhow lagu qabsado. Marka waxaanu doonaynay xataa ifafaalama muuqdo, yani in la doonayo dalkan in la gaadhsiiyo heer doorasho one man one vote ah, waa up un, ma garatay?
Waayahay, waa
Anaga aan disappointed.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Xildhibaan Sakariye. Waayahay, waa mahadsan tahay, Xuseen. Dabcan waqtigiina qaybihii dambe ayaan kusii soconnaa. Xildhibaan Sakariye, adinku marka laga soo tago aragtidaada iyo go'aankaasi aad qaadateen ee aad muddada ugu kordhiseen hay'adaha dowladda, ma jirtay tallaabo kale oo aad qaadin karteen oo dalka xal u keeni kartay?
Maya, ma jirinin. Waxa weeye doorashadii dadbanay, dadkii dalbaday oo ahaa gobolada iyo dawladda waa u sidaynay. Wakti bay qaadatay, wakti ay qaadatana waa shaqayn weyday. Maalin walba ceeb iyo haddii Alla ku ron yahay iska horimaad iyo siday noqotay. Taasaa dhib keeni lahayd oo dhibaatooyinkan hadda walaalahay ka sheekeynayaan taasaanu ka baqnayba inay dalku qarxaan oo haddii Alla ku run yahay 10 jeer laisku aflagaadeeyey. Marka waxay noqotay cidda keliya oo ay u hartay shaqadii inay qabato waxay ahayd baarlamaanka. Sidaa hadda adigu u sheegaysana in kamida ma ahayn go'aanka, waxaa majority baarlamaanka gaaray, saddex qof keliya diiday, qofna waa ka aamusay. Marka sidaa adigu hadda udhigaysay maaha, weriyow. Waxaana khasab ahayd in aanu marka jid kale oo lagu heshiin karo aanu muxuu ahaa jeexno, oo ah jidkii dastuurka inaan kusoo noqono oo qof iyo cod la yidhaahdo. Qof iyo cod qof diidi kara anigu ma garanayo waxa uu rabo, laakiin waxyaalaha la xerinayo oo ah sida hadda uu sheegay Shirwac oo ah muxuu ahayto in waxyaalo kale oo dhan la dhamaystiro si doorasho loo gaaro, waa sax. Taasuna shaqay rabtaa, waxaanuna kula xisaabtamaynaa executive-aan kula xisaabtamaynaa. Anigu waxaan qabaa in ay ka fududahay doorasho qof iyo coda in la galo midda qabiilka. Tan qabiilka waanu soo maray, bishii sanadkii 2000 baanu bilownay oo Carta ku bilownay, ilaa hadday socotay, waxba waa lagu gaari waayey. Dawladda Villa Soomaaliya waa dhaafi weyday qabyaalada darteed. Hadda wax dadku wada leeyahay Karaan.
Waa tahay, xildhibaan.
Oo ay cod u wada qaadeen ayaanu doonaynaa in la gaaro inta
Xildhibaan Sakariya, waad mahadsan tahay. Qaybihii dambe kusii soconaa, qaybihii dambe.
Iyo saddexa oo heshiiska wixii lamid ah waxaa looga baahan yahay. Waxa su-aasha anaa dhamaystiran baa iga goynaysaa Rigaali. Waxaa looga baahan yahay Inay shaqada qabato hay-adda fulinta oo hay-adaha fulinta oo ay kamid tahay guddiga doorashooyinka qaranka iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Roble.
soo koob, fadlan.
Yaa waxaa laga rabaa in waxyaalaha turxaan bixiska u baahan wadahadalka inuu sii socdo, laga hadlo sidee doorasho loo qaban karaa, maxaa ka dhiman milestonekii, hala qiyaaso, ma 6 bilood baa lagu qaban karaa, ma sanad baa lagu qaban karaa, ma sanad iyo bar baa lagu qaban karaa. Laakiin haddii lasoo istaago negative, maya, waxba lama qaban karo, in doorasho qabiil in la aado maahna, waxba lama qaban karo, qabiilkii baynu jeclaanay 30-ka sanona burburiyey.
Waayahay, waad mahadsan tahay Xildhibaan Sakariye. Aan markaan siiyo Shirwac. Shirwacow, beesha caalamku dabcan arrintan waxay ka soo saartay baaqiyo kala duwan, siyaabo kala duwana looga hadlay, waxayna ku goodiyeen haddii baaqyadaasi ama dabcan loo hogaamsami waayo wararkaasi iyo baaqyada ay soo saareen inay tallaabo qaadayaan. Marka maxay taad is leedahay tallaabada u furan ay qaadi karaan beesha caalamku?
Waa mahadsan tahay. Beesha caalamka, weliba qoladan reer galbeedka, waa la yaqaanaa muxuu aha tallaabooyinka ay qaadayaan. Tallaabooyin hadda cusub oo la hindisayo maaha, laakiin anigu qof ahaan waxaan ka jeclahaa madaxda Soomaalidu inay heshiiyaan iyagu, inay maaragta waddanka mas-uuliyadda ay u hayaan inay kasoo baxaan. Laakiin waxaad moodaa in taas laga baaqsaday, inaan laba jeclaynba aan la doonayninna way aniga igu muuqataa. Marka beesha caalamku dee dal waliba dalkan dana uu ka leeyahay, waxa uu ka rabo wax uu ku gaari kara ayuuna samaynayaa. Laakiin waxyaabaha iska caadigaah waa cunaqabatayn iyo dhaqaalahoo la xayiro iyo muxuu ahay diblomaasiyadda oo hoos loo dhigay iyo ayaa la samaynaya. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, dawladdani waxay ku joogtaa waxa weeyaan ciidanka AMISOM. Ciidanka AMISOMna waxa weeyaan waa ama waa la qaadi karaa ama waa la dhimin karaa, iyada oo laakiin mid mar walbaba waxay ku xiran tahay sida loo maareeyo cabsidii Soomaaliya laga qabay ee ahayd Soomaaliya hadday siday tahay loo daayo waxay halis ku noqon kartaa amniga guud ee caalamka. Yacni taas ayaa goyn doonta ayaan isleeyahay tallaabada laga qaadayo ama muxuu ahay beesha caalamku tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Taasna waxaa hoos yaalla dal walbaahi wuxuu uu rabay ayuu ka duuli doonaa marka uu Soomaaliya tallaabo ka qaadayo.
Waayahay, waxaynu ognahay in markaan fiirino tallaabooyinka inta badan ay ka qaadaan wadamada beesha caalamku, wadamada ay taageeraan ama markaasi ay deeqaha siiyaan, markaad eegto hadda Soomaaliya, haddii ay ku adkaysato dowladdu inaysan maqlin hadalka beesha caalamka, waxa ugu weyn ee dhici kara ee dowladda lagu samayn kara maxay yihiin?
Waxa ugu weyn ee dowladda lagu samayn karo ama dadka Soomaaliyeed lagu samayn karo waan kala qaadaya. Dowladda waxaa lagu samayn karaa oo ugu fudud in qaarkood ama dadka la tuhmayo inay arrintan walaaciyeen oo muxuu ahay horumarka u diideen in safaradooda la xayiro, haddii lacaga banaanka u yaaleenna la xayiro. Taasi waa mid waaye. Laakiin waxa dowladda lagu sameeyahay waxay ku dul dhacayaan dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee aan haddana biyo haysan, baadna haysan, amnina haysan, rajadoodiina halis la geliyey. Dadkaas ayaa culaysku kusii kordhayaa. Ee shaksiyaadkan awalba dee laba shaarlaha ahaa oo muxuu ahay baasaboorro ajnabiya haystay, waxa weeyaan wadamadoodii bay iska aadayaan. Dadka dhibaatadu ku dhacaydahay waxa weeyaan waa dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii la dhisayey oo hadda meel soo joogtay 20kii sano, oo hay-adihii hadda curdanka ahaa ay shafka dhulka ku wada dhuftaanna way noqon kartaa. Ma qabo sida dadka go-aanka gaaray inay wax gaara meel noogu og yihiin oo ay awal naga hakranayeen oo ay haddana siin doonaan. Ma qabo aniga taas. Waxay yeelan doontaa saameyn muuqata oo dhibaato leh oo dadka daran, dadka liitaahi ama dadka noloshooda ciriiriga la geliyey 4ta sano ama 20ka sano ama 50ka sano lagu dul hardamayey ay muxuu aha dhibaatadu iyagaas ayay ku dhici doontaa. Raggaana waxa weeya nin walba ay wadankii markii horeba ka yimid ayuu aadi doonaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Dabcan qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Markan waxaynu eegi doonaa qaybaha ugu dambeeya ee qodobka ku saabsan xalka waxa uu noqonayo, maadaama in badan shirar la qabtay, kulamo la yeeshay, la gaari waayey wax heshiis ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, ilaa haddana ay arrintii taagan tahay, haddana ay markaasi xiisadan uga sii dartay ama xaaladii taagneed ay uga sii dartay baarlamaanku tallaabada ay qaadeen. Waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Xildhibaan, maxaad is leedahay xalka uu ku jiraa oo la samayn karaa oo u furan Soomaaliya?
Maasha Allah, waa su-aal aada u wanaagsan. Intaanan taa gelin, horta walaalkii Shirwac intuu sheegay waa run, cawaaqibka iman kara, laakiin mid baa jirta run khatar ah runtii oo laga yaabo inay timaado haddii aynan ka waantoobin in dhagaha aan ka furaysanayno runtii adduunka oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed, oo taasoo ah in kumeel gaad aan ku noqono. Khatarta ugu weyn ee Soomaaliya iman kartaana waa taa. International communitygu waxa weeye waxyaabaha marka ay ku caawinayaan ama ay ama si amni ama dhaqaale ama si kastaba shuruudaa la socda. Waxaa lagaa doonayaa in la arko inaad systemkii dawliga ahaa sanadba sanad kale aad la kab sii saarayso, kor ka saarayso. Tiina ma cadda. Maantana waxaa timi go'aan unilateral oo iska qaatay iyadoo systemkii federaalka la eegeynin. Marka ta aniga cabsida ugu weyn waxa weeye runtii wixii 8 sano laga soo shaqeeyey intaanu iman dowladdan iyo xukuumaddanu ee lagaga baxay kumeel gaarka in na lagu celiyo. Marka intaa taa laga foojignaado, aad iyo aadna la isaga ilaaliyo. Mid baan idin sheegaya in waxan ay riwaayad ahaayeen oo aan marnaba loo socon doorasho. Arrintii ka dhacday baarlamaanka maalintii hore ka horreysay door ansixintan waa ti 15 xildhibaan laga mamnuucay meesha, inay 15-ka marka la buuqo la xidhi doono baarlamaanka, dabadeedna 15-ka 15 la magacaabi doono, magacyadooda meel kasta la dhigi doono, waa la sii ogaa.
Haye, xalka u gudub, xalka Xuseen, xalka u gudub, xalka u gudub fadlan, xalka.
In Afisyooni ay riwaayo tahay oo aan wadahadal diyaar loo ahayn.
Xildhibaane.
Waa la sii ogaa.
Xalka u gudub, maxaad xalka u aragtaa?
Waxaa la qoray habeenkii ka horreysay.
Xalka maxaad u aragtaa? Yaynu ku laaban.
Waa inay saamilayda Soomaali oo dhani inay isu yimaadaan oo la wada fadhiisto oo hadalka Soomaali go'aan ka gaadho masiirka systemka doorashooyinka lagu heshiiyo. Haddaan lagu heshiinin, waxa imika socda ayun baa soconaya, taasina Soomaaliya god bay ku wadaa. Anu waxaan odhan lahaa miiska wada hadalka ha lagu soo noqdo, hana loo ogolaado saamilaydu inay wada fadhiisato.
Waa tahay. Waad mahadsan tahay, Xildhibaan Sakariye. Xalka maxaad u aragtaa?
Anigu uma arko musawirka madow oo muxuu ahaa mutashaa'imka ah oo muxuu ahaa walaalahay ay u arkaan. Waxaan u arkaa in jidkii saxda ahaa lagu soo noqday oo ah doorasho qof iyo coda, in maamulada sideedda, muxuu ahaa lixda maamul gobolada iyo dowladda dhexe ay ka wada hadlaan wixii hadda ka dambeeya, wadahadal inay galaan kana wada hadlaan sidii doorashadaa saxda ah loo qaban lahaa. Halkaas weeye meesha wadahadalku ka bilaabanaya. Qoladan beesha caalamka laleeyahana anagu hadee anugu labada walaalahay waxaan umalaynayaa Shirwac baanu isku wakti nahay oo aanu wax badan halganka ku wada jiray si dowladda usoo noqon lahayd. Ma arko muxuu ahaa dibbo weyn oo madaxa hadday nooga dhuftaan muxuu ahaa beesha caalamku aanan kasoo kacayn. 30 sano aanu nool lahay, waxaanu ku noolayna muxuu ahayto wax un annaga wax iyaga ah.
Waayahay.
Haddana dowlad baa dhisan iyo maamul goboleedaa jira. Dowladuhu waxay ku khasban yihiin, hadday dan Soomaaliya kala yihiin waaba kala yihiin, inay bari taaraan muxuu ahaa maamulada jira iyo dowladda dhexe inay bari taaraan bay ku khasban yihiin. Tii diidana way iska tegeysaa sidii kuwo horeba ay u tageen.
Waad mahadsan tahay.
Muxuu ahaa, aniga waxaan ujeedaa mustaqbal fiican.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waa gabagaba barnaamijka, xildhibaane, waa gabagaba barnaamijka. Aan Shirwac siiyo. Shirwac, xalku muxuu kugu muuqdaa?
Wallahi waa xalka dhowr jeer baa la sheegay. Waxa weeyaan in miiskii wadahadalka lagu soo noqdo, muxuu ahay, halkaasna lagu go'aansado wixii Soomaaliya doorashadeeda qaabkay noqon lahayd. Hadday noqonaydo midii dadbanayd baa lagu socday, haddii dooda cusub keeni doonto midii hal qof hal cod ahayd hadday keeni doonto iyo haddii kaleba, waa in miiskii wadahadalka lagu soo noqdo. Arrintan
Suurtagal ma tahay marka taasi? Suurtagal ma tahay in laysku soo laabto oo laysku yimaado? Suurtagal ma tahay?
Waxay suurtagal ku tahay aan umalaynayaa in riyooyinka duhurkiiya laga baxo oo waaqiciga loo soo jeesto.
Waa tahay, waad mahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Kuwaas waxay ahaayeen martida barnaamijka. Waxaa igala qaybgelaya barnaamijka Xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi iyo Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan labaduba baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale igala qaybgelaya Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo isna ka tirsan ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbil, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiinayay. Mubaarak ayaa noo farsamaynayey, Kawsar ayaa warkan noo akhrinaysay. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.